Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waryahay Ronaldo warkiisa waa cad yahay, ka war. Waryahay Messiow, ninkan waa ku babaxsanayaa. Ninkan Messiow, ninkan waa ku argay. Ninkan bulkeeti agtiisa ka taaban malaynaya. Ninkan agtiisa bulkeeti baad kala tahay, yacni waxaad ka tahay waxba yahay, yacni waxaad agtiisa ka taaban malaynaya. Siduu mataqaan u hadlayo, waxaad agtiisa ka tahay waxoogaa mid uu u arkay inuu tumi karo. Ya wuxuu ku arkaa intuusan ciyaaruhu ka fariisan inuu ku garaaci karo. Ronaldo wuxuu leeyahay intaanan kubadda cagtu ka fariisan buu leeyahay, waxaan dunida tusi doonaa uu leeyahay inaan anigu Messi ka fiicanahay. Ronaldo toddobaadku haddana marka loo afka furtay wuxuu yidhi in aan ahay nin ka fiican Messina waxaan ku caddayn doonaa hal arrin darteed. Ronaldo wuxuu leeyahay kubadda cagtu intaan ka fariisan baan Messi iska reebi doonaa. Warya ninkaan ma gambanaya, ka war. Ilaahay markiis badnaa yaa war ninkaan ma gambada, ka war. War Messi waaye, marmarka qaar aad shirar oo isugu timaadaan xafladaha waaweyn u cimaamad, mararka qaar waa ku cimaamad, ma garanay. Ronaldo warkiis waa cad yahay. Wuxuu ku leeyahay mataqaan anigu gaabkaas waa ka fiicanahay buu ku leeyahay. Haddana wuxuu caddeeyey Ronaldo in uu Ballon d'Or daldalan doono si uu caddeeyo dunida uu kaga fiican yahay Messi. Waxaanu Ronaldo uu soo caddeeyey marka uu ciyaaruhu ka fariisanayo inta Ballon d'Or uu doonayo inuu Messi ka sareeyo. Wallahi ninka warkiis waa cad yahay, ka war. Master lama jooji, afka maan ka goynaynaahe, afka maan ka goynaynaahe. Ninkan warka waa iska farinayaa. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaar waxaad ka heleysaan dharka isboortiga iyo fashionka. Haddaad channelku cusubtahay saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Warniyo ninkii Ronaldaha ayaa toddobaadku mar kale soo hadlay. Toddobaadka wuxuu ka qayb galay waraysi dhinacyo badan taawanaya oo uu la yeeshay halyeegii hore kooxda Arsenal Piers Morgan. Waa Piers Morgan baa la yeeshay waraysiga kaayo dhinacyo badan Ronaldo uu kaga hadlay, wax badan buu Ronaldo kaga hadlay, laakiin meesha ugu xamaasada badneed waxayd mataqaanaa Ronaldo wuxuu cadeeyey in uu doonayo midkan Messi gaaban inuu iska reebo. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan doonayaa wuri intaan ciyaaraha ka fariisan inaan adduunyada u caddeeyo in anigu ka fiicanahay Messi. Ninkan war ma laalaabayo, ka waryaa. Ninkan war ma qarinayo, afka maan ka goynaynaahe. Yaa maxaan ku samaynayna ii sheegahay, waa idin barya reer Messi, ii sheegay ninkan maxaan ku samaynayna, ii sheegay idinkaa reer Messi ahee, maxaan ku samaynaynaa ninkan, afka maan ka goynaynaahe. War odaygii waa xataa cumad ma dhisdhahay, ka war. Odayga waa Messi, mararka qaar waad is aragtaan, mararka qaar waa safariisataan, mararka qaar waa ku cimaamadiyaayo cimaamada kugu soo tuuraayay, saas hadhihi ma jirto. Ninkan runta waa la dilale mooyaan afkiisa ma ka qaban karti. Asaga waa wixii afkiisa soo qabto waa caddaynaya. Ronaldo waxaan ku kaftamay inuu haddaba yahay ya dadkan la iska murun badan kulahaa, dadkan la iska daldalmaa mooyaane kulahaa, anigu waxaan shaki la-aan hadda ahay uu leeyahay kan dunida ugu fiican. Dadkan iyaga ay Messi ga dawadwada, macnaha iyaga dadkan Messi ga dawadwada mooyaane, aniga shaki la-aan wuxuu ku leeyahay waxaan ahay kii dunida ugu fiicnaa. Arkana maahan markii ugu horeysa Ronaldo midaa u caddeeyo. Ya ninkanu kibirka badan ya Ferguson wuxuu dhihi jiray wiilka ha leega leexdo, waryahay ha kibir badnaado. Kibirkiisa Ronaldo waxa maanta yahay ku noqday baa lagu leeyahay. Ya Ferguson markay ciyaartooyga Manchester yirahdo war cunugan kibirka badan muxuu yahay, Ferguson wuxuu dhihi jiray war wiilka iga leexda, ya ha kibro ka leexda, kibirkiisa wax ku noqonayaaye. Ronaldo marka asaga waa cad yahay warkiisa, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay kii all time ugu fiicnaa kamaldaariga, GOAT-ka la sheegaya, greatest of all time ku waa anigu leeyahay. Haddaba isbuuca Ronaldo wuxuu yiri baan soo qaadan doonaayo. Ronaldo hadafkiisa wuxuu caddeeyey inuu yahay in uu dhowr jeer Ballon d'Or ku guuleysto. Ya macnaa warkiis wuxuu yiri mataqaanaa toddobaadka wuxuu caddeeyey waxaan rabaa uu yiri macnaa ninkan gaaban inaan iska reebo oo cad ma lagu laabanayo. Yacni waxaan rabaa buu leeyahay in aan Messi ka dheeraado Ballon d'Or badan intaan ka fadhiisto kubadda cagta. Yaa wallahi Messi oo adile waaye, ninkan warkiisa waa cadaystay, hadafkiisa iyo ujeedkiisa wuxuu yahay mataqaanaa markuu ciyaaruhu ka fadhiisanayo inuu bandar ka fadhiisto yiraahdo war imisuu Ronaldo qaaday Ballon d'Or-ka? 8 jeer buu qaaday, Messina intaa iyo intaa. Wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay markaan ciyaaruhu ka fariisanay waxaan rabaa uu leeyahay anigu midkaan Messi dheer Ballon d'Or badan. Marka Ronaldo warkiisa ma kuu qarin Messi, warkiisa waa kuu cadeey. Wuxuu ku yidhaha inaan ku dilaan rabaa, inaan meel ku saaraan rabaa, inaan ku ceebaystaan rabaa, inaan kaa sarmanaan rabaa, inaan caddeeyaan rabaa inaan adigu kaa fiicanahay gaawow. Warkaas saas le macnaha warka meel ma jiro yaaw Soomaaliya, warka macnaha ma wax cad waa warkaan, wax lagu laabanayo ma aha. Yacni inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan noqdo mid Messi ka Ballon d'Or badan, waxaan rabaa inaan noqdo uu leeyahay inaan dadka u caddeeyo kan ugu fiican dunida, inaan isaga iska reebaan rabo. Macnaha warkiisu waa cad yahay. Macnaha wuxuu rabaa markuu ciyaaru ka fariisan inuu yidhahdo haye aniga iyo gaabka yaa Ballon d'Or badan, imisaan haystaa aniga? Waa kaa, waa kaa, haye marka maxaad gaabka iga dawadaan weeyaan warkiisa. Calaa ayi xaal toddobaadka Ronaldo waraysi yaabla ayuu qaatay oo kolba Messi kolba warkaa waa maqlay, wuxuu dhihi doonaa uniyo karu dhib badnaa buu leeyahay. Yaa.
Kan afka maan ka xirahay wuu leeyahay. Kan waa ya walle Messi waa lagu digay, ya Messi waa lagu digay. Haddaba dhagaweynaha iska qaad, Champions League iska qaad si aad Ballon d'Or u qaadato. Ronaldo wuxuu leeyahay anigu Ballon d'Or si aan u qaado wax kastaan u samaynayaa si aan Messi ugu saramaro. Calaa ayi xaal, odayaasha muddo sanado badan bay kubadda cagta kusoo dagaalamayeen. Haddana waxaa la joogaa xisaab xirkii. Odayaasha waa fariisan rabaan maraan dheereen. Odayaasha 2025-ta ma dhaafayin kuwaan meelahan dhow ay ku egyihiin banoonigooda. Ugu yaraan hadday u badato koobka adduunka 2022-da ciyaari doonaan. Wixii ka dambeeya 2023 marka la gaaro, odayaasha arrintooda meel u dhici kartaa, ilmahan kala kubadda cagtu qabsan doona. Marka xisaab xirtooda dhow, xisaabtooda way xiri doonaan oo yacni dhankooda koobka, yacni guulahooda ayay dhowaan ku kala tartami doonaan. Waxay joogaan xirfadooda meesha gabagabaday marayaan, fursadahooda kubadda cagtu ka haystaan waa yar tahay. Marka la gaaro 2023-da ilaa 2025-ta, Messi, Ronaldo kubadda cagtu kuma sii jiri doonaan. Sida u badan tahay bakooradooda qaadanayaan, gurigaasay fariisanayaan, nin kasta marka wixiisu tirsanaya. Marka hadda waxaa dhow xisaabta in la xiro, nin walba imisuu gool haystaa, imisuu koob haystaa, imise Ballon d'Or haystaa. Odayaasha marka waxay dareemayaan xisaab xir baa la maraya, xilligii ay fariisan lahayn inuu soo dhowdahay. Ronaldo ayaa todobaadka wareysiisa ku cadeeyey in uu doonayo intuusan ka fariisan ciyaaraha inuu Messi ka bato dhanka Ballon d'Orka, tirada koob Ballon d'Or ee la qaaday. Wuxuu leeyahay intaan fariisan waxaan doonaya, uu leeyahay, inaan durba cadeeyo, uu leeyahay, inaan anigu ka fiicanahay Messi. Waxaan Ronaldo cadeeyey inuu doonayo ilaa sideed toddoba jeer ilaa lix jeer inaan Ballon d'Or kas qaada baan doonaya, yacni aan Messi kaga saramaro dhanka Ballon d'Orka, buu leeyahay. Ronaldo wuxuu doonayaa inuu naftiisa ku caddeeyo, inuu dunida u caddeeyo uu doonayaa waxay in muran la'aan inuu yahay asaga kan ugu fiican dunida oo uu ka fiican yahay ninkan uu gaaban. Waxaana ninka Portugalka uu doonayaa inuu ka abaalmarin bato ninka la yidhahdo Messi. Waxaana ujeedka ugu weyn Ronaldo uu yahay, ugu yaraan haddii Ballon d'Orka uu wax qaadayo, wuxuu doonaya ilaa sideed Ballon d'Or inuu ku guuleysto, taas oo uu ku cadeynayo inuu isagu ka sareeyo ninka Messi la yidhahdo. 34 jirka kan ayaana caddeeyey in uu ku kaftamay in uu yahay isagu weli ninka ku fadhiya kursiga GOAT-ka kubadda cagta, yacni greatest of all time, ninka kamaldaariga ugu fiican. Waxaanay hadda labaduba ay haystaan min shan jeer oo Ballon d'Or ah. Waxaa Ronaldo la weydiiyey su'aal ahayd: inta aadan kubadda cagtu ka fariisan maxaad doonaysaa inaad samayso? Inta aadan ciyaaruhu ka fariisan rikoorkee ayaa doonaysaa, baa la yidhi, 34 jirow, inaad ka samayso kubadda cagta? Ronaldo ayaana ku jawaabay: waar ma aniga? Haa, intaanu ka fariisan, buu leeyahay, ciyaaraha yaa waxaan rabaa inaan ku guuleysto Golden Ballska ugu badan taariikhda kubadda cagta, yacni Ballon d'Orka ugu badan kubadda cagtu inaan guuleysto ayaan rabaa. Taas ayaana jeclah, uu leeyahay, waanan u qalmaa, buu leeyahay midda. Wuxuu yidhi Messi waa nin aad u fantastic ah, waana ciyaartoy cajiib ah, laakiin anigu waxaan doonayaa, wuri, shakhsiyad ahaantay markii aan kubadda cagtu ka fariisanayo, intaan ka fariisan waxaan doonayaa ugu yaraan inaan haysto lix Ballon d'Or, amaan haysto toddoba Ballon d'Or, amaan haysto sideed Ballon d'Or, buu leeyahay, oo aan isagu ka saramaro. Cad uu yiri, ka waran oo cad waa ka waran, ma lagu noqonayo micnaa. Lix Ballon d'Or inaan haystaan raba ku yiri, ama toddoba Ballon d'Or inaan haystaan raba ku yiri, ama sideed Ballon d'Or inaan haystaan rabo. Warkaas warkiisu waa cad yahay, ninkan warkiisu waa cad yahay. Wuxuu yiri ninkan gaaban inaan lix Ballon d'Or lahaado baan rabaa, ka dheeraado, lix Ballon d'Or inaan haystaan rabaa, ama toddoba joogo aan toddoba Ballon d'Or haystaan doonayaa, ama aan sideed Ballon d'Or haysta baan doonaya, uu ku yiri ninkii Ronaldo ahaa. Midkan gaaban inaan iska ka saramaro baan doonaya, wuu yiri. Warkiisu waa caddeeyey. Waxaana Ronaldo uu sidoo kale caddeeyey Messi inuu ahaa cayaartooygii ugu fiicnaa abid uu xirfadiisa ka hor yimaado kubadda cagta, yaa kii ugu fiicnaa nolosheeda aan ka hor yimaado, laakiin gaabka uu ahaa, uu leeyahay. Haddii yacni ciyaartooy khatar badan nolosheeda aan ka hor imid, buu leeyahay, ciyaartooyga ugu fiicnaa aan nolosheeda ka hor yimaado, buu leeyahay, waa ninka kan ee la yihahdo Messi. Walow aan isagu ahayn, buu leeyahay, saaxiibo dhab ah, yaa haddana 15 sano ayaanu soo wadaagayna, buu yiri, tartan. Xiriirkeenu, wuxuu leeyahay, waa mid iska wanaagsan, buu leeyahay. Mararka qaar asaga wuxuu igu riix, yiri, ninka aan maanta ahay, yacni Ronaldo, Messi wuxuu iga dhig, uu leeyahay, ciyaaryahanka aan maanta ahay saan ula tartamayay, asagana waxaan ka dhig, uu leeyahay, ciyaaryahanka aan ciyaaryahanku maanta yahay. Labadeena waan isriixnay, tartankeen wuxuu naga dhigay, uu leeyahay, kuwa fiican. Anana wuxuu iga dhigay qofka aan maanta ahay fiican, asna wuxuu ka dhigay qofka maanta yahay fiican. Ugu dambeyntii Ronaldo ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in isaga uu yahay yaa cayaaryahankii ugu fiicnaa ee kamaldaariga, cayaaryahankii ugu fiicnaa kubadda cagtu aniga aha, buu leeyahay. Anigu waxaan rabaa, uu leeyahay, mar kasta inaan ahdo kubadda cagta lambar one-keedu leeyahay. Marka ninkan Ronaldo la yidhaahdo waa nin iska, ninkan nin caadi ma aha, ninkan warkiisa waa gamayaa runtii. Horta ma aha nin la dhihi kara ma aha. Waa ninku horta ninku haba iska hadal badnaado. Horta labadu wuxuu kala duwan yihiin, ninna waa maskiin, waa iska aamusan yahay, ninna waa iska daldalan badan yahay, laakiin labadoodu waxaan ognahay in laba nin oo qatar badin. Ronaldo runtii waa laacib, wax ma ka sheegi karno. Messina waa nin kaloo laacib, wax ma kama dhihi karno runtii. Marka waxay kala duwan yihiin, midna waa hadal badan yahay, midna waa afgaaban yahay. Marka waxa weeyaan mid Midka kale Messiga waxa weeyaan naftiisu ma amaano asaga, laakiin Ronaldo asaga warkiisu wuu caddeeyay. Wuxuu ku leeyahay aniga ayaa ah ninka maanta kubadda cagta ugu fiican. Warkiisu wuu cad yahay ninkaas, nin warkiisa go-an yahay ninkan, waa nin xishood badan. Waa tuu Sabala yiri mataqaanaa. Ronaldo wuxuu yiri waa nin guri loo wado kara ma aha yiri, laakiin Messi waa baari buu leeyahay, hooyo kasta iyo aabba kasta ay doonayaan inay guriga u wataan. Yacni waa nin afgaaban oo maskiin ah. Marka Ronaldo toddobaadka wuxuu caddeeyey intuusan ciyaaraha kubadda cagtu ka fariisan inuu doonayo in uu Messi ku garaaco rikoorka Ballon d'Or. Waxaan rabaa buu leeyahay ugu yaraan lix Ballon d'Or ama toddoba Ballon d'Or ama sideed Ballon d'Or inaan dheeraado isaga. Wallahi Messi warkaas waa maqlaysaa adile waaye, ama waa dhaawacanahay dheh, ama jiif jiif, ama mataqaanaa ninkan nimankan Barcelona ciyaartoyha kuu soo gadi waayaan, adiga le waaye ninkan waa kuu digi. Wuxuu taagaya aniga waxaan raba uu leeyahay ninkaas gaaban inaan ka ficnaada baan doonaya uu leeyahay. Anu warkaygu waa cad yahay idin ninka kaa. Waxaan rabaa inaan sideed Ballon d'Or gaaran raba uu leeyahay. Markaan ciyaaru ka fariisan waxaan rabaa in la yiraahdo waar imise Ballon d'Or baan haystaa? Sideed baan haystaa. Asagu muuqa meeqa u haystaa? Yaa ii sheega asaga waa kaa haye yaan ahay. Marka aniga ma midkaas gaaban aniga ka fiican buu leeyahay. Ronaldo toddobaadkan wuxuu caddeeyey in ujeedkiisu uu yahay in uu caddeeyo inuu iska reebo Messi oo iska riixo, uuna dunida tuso inuu isaga ka fiican yahay Messi. Taasna waxaan ku caddayn karayaa uu leeyahay inaan Ballon d'Or ka dheeraado isaga. Soo wax lagu tartamo soo Ballon d'Or maahan. Balan waxa uu yiri inaan 7 ilaa 8 Ballon d'Or aan gaariyo uu leeyahay oo ninkan uu aan dhaafo. Marka Messi, Ronaldo wuxuu caddeeyey intaanu ka fariisan kubadda cagtu halkiisa ujeed ugu weyn inuu yahay inuu ninkan ka saramaro dhanka Ballon d'Orka oo uu adduunku tuso inuu isagu yahay kan ugu fiican. Hadda ayaan bahay buu leeyahay midda taaye idinka la igu murmaya mooyaane, muran le wada iyo dood muda mooyaane, anuu hadda ayaan bahay buu leeyahay ciyaartooyga dunida ugu fiican. Master lama joojiye, lugahan ba ka goy waynaye, luguhu gool buu ku dhaliya xataa madaxe afka maan ka goynaynaahe, afka ma laga goyn karay ninka, maxaan samaynaynaahe? Waa gemaya unba isagu gantaalka. Runtii haddii la dhihi lahaa ninka waa nin iska booto badan, haddase waxaa hubaala inuu wax kubadda wax badan ka qabsaday. Waxaan dhihi lahay war waa mid iska booto badan baan dhihi lahayn, laakiin waxaa hadlaya rikoorkiisa kubadda cagtu ka sameeyey. Marka ninku haddii yacni bootadiisa iyo hawshiisa waa isku mid ninka kanu. Marka waxa weeyaan labadooduba waa labada laacib oo kabiiriin ah, anu cimadooda ma wada haysto, laakiin hadal badnaanta ayaa lagu kala daran yahay. Kan waa nin daldalan badan, warkiisu waa cad yahay, kaasuu naftiisa xataa ma amaanu ku dhahayo aniguba adduunka ugu fiican. Way wada fiican yihiin buu ku leeyahay, waanu wada fiicannahay buu ku leeyahay, isku ka baynu nahay buu ku leeyahay. Ronaldo iyo Messi xisaab xer bay ku jiraan kubadda cagtu, maraan dheerin way ka fariisan rabaan. Reer Ronaldo haddii laydinka sara maro markaan Ilaahay adina aruuriyo, weligii reer Messi waa idinku daakumayn doonaan, idin haysan doonaan ee fagaaro idinka raacdayn doonaan. Haddii reer Messi idinkuna Ballon d'Or idinka kor laydinka dulmaro, reer Ronaldo weligii way idin haysan doonaan. Waxay idin dhihi doonaan war midkaas Messi annaga ka Ballon d'Or badan. Labadooda ninkii Ballon d'Or laga qaado walle markan waa u dhamaatay. Ronaldoas warkiisa wuu cadday, wuxuu leeyahay anigu waxaan doonaya uu leeyahay inaan Ballon d'Or ka sara maro ninkan Messi ah.